Mid ka mid ah dhalinyaradii ku kortay islamarkaasina wax ku baratay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan islamarkaasina ku tartamaya jagada xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bashiir Gaaxnuug iyo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab warkan inooga soo diray.
Iyada oo uu sii kordhayo muranka iyo muruga siyaasadeed ee ka dhashay soo xulidda ergooyinka doorasho la filaya inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jira in badan oo ku howlan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya. Aadan Garaad Nuuno waa musharax leh hami siyaasadeed una taagan mid ka mid a kuraasta degmada Afmadow ee dalka Soomaaliya, wuxuuna abaabulkiisa ka wadaa gudaha dalka Soomaaliya iyo xeryaha Dhadhaab oo ah hoygii uu ku soo barbaaray waxna ku soo bartay yaraantiisii. Waxaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay gudaha xeryaha Dhadhaab, halkaasoo waxgaradkii ka soo qaybgalay ay bogaadiyeen in dhalinta waxbaratay ay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka Soomaaliya.
Walaalkan Garaad waa dhallinyaradii ku kortay Kenya, khaasatan Xagardheer. Waxa uu iskuulkiisa nursery ilaa form 4 uu ku begay Xagardheere. Waxa uu shaqo ka bilaabay hay-adda UNHCR ee Xagardheere. Muddo badan ayuu wuxuu ugu shaqaynayay bulshadiisa, isaga oo si hufan ugu shaqayn jiray. Kabacdina waxa uu u baxay waddanka Ingiriiska, halkaas oo uu ku qaatay darajada koowaad ee jaamacadda iyo darajada labaad, isagoo halkaasi digriigii iyo laba master ku diyaariyey. Walaalkan Garaad waa nin dhallinyaro ah oo aada u furfuran, oo aada u firfircoon, oo howlkar ah, bulshadana adeegeeda horay looga soo bartay, oo qof kasta oo meeshan jooga kaalintii uu ku lahaa waxqabadkii UN gudaheeda ka socday, cid kasta oo dhallinyaro ah iyo cid kasta oo oday ah, gabadh iyo wiilba way ogsoon yihiin. Haddana waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay ku guuleeyo oo ay u noqoto nasiibkiisa iyo calafkiisa oo hamigiisa uu gaaray, inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, oo uu xildhibaan qaran u noqdo, khaasatan xildhibaan Jubbaland oo federaalka u matalaya, khaasatan magaalada Afmadow ama Gubada.
Waxaan u imaanay waxaa waaye xalfaddan ninkan taagan mudanaha ah ee ka taagan Afmadow dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa horta marka u hore waa nin ugub ah inuu Alla ku soo bixiyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ninkan meeshuu ka taagan yahay oo xalfaddan laga samaynaya hadda waa Kenya waaye, laakiin meesha uu ka taagan yahay waa Soomaali. Haddii garba buuxo iyo isha waxay hayso buuxdo, inta aan laga dirnoon ku kaalmaynana, kii meelaha kala jooga nafteeda ninkanoo la garab taagan yaho aad loo soo dhoweeya hadduu arko, kan kaloo awal aan rabin hataa inuu iska raacaa laga yaabaa.
Wiilkan anigu waan maqli jiray, wiil ina Garaada UN-ta ka shaqeeya, dad ka mahad sheeganna aad baan u maqlay. Jagadaa uu doonahayo khayr hadday u tahay Allah ku soo bixiyo, shar hadday u tahayna Allah ka xijaabo.
Intii lagu guda jiray munaasabadda ayaa waxaa isna aragtidiisa suugaan ku cabiray Abwaan Khaliif Muuse Samatar oo loo garan og yahay Sanyare, isagoo tibaaxay in la dhiirigeliyo dhalinta kuwooda waxbartay si ay qayb uga noqdaan saami qaybsiga kuraasta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Doorashada ninkii fiican baa lagu dadaalaayey, dadka lama masaystee gobbaa lala dawaafaaye. Ninkii adiga kuu daran ma aha inay dubdubtaane, balgaraad daymoo waynagaa beer durbaan tumiye. Degaankii abaarsada saxarayuu u dambeeyaaye, maamulkii daciifana bulshada yuu la degayaaye. Ha la doorto Garaad baa bulshada daadahayn karee.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.